Dagaalka ka dhacay deegaanka Goofgaduud oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala eegtay afaafka hore xerada ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee deegaanka Goofgaduud. Kadib waxaa dhacay dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Wararka laga helayo deegaanka Goofgaduud ayaa xaqiijinaya in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Taliye ku-xigeenka guutada 8aad qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Cabdicasiis Maxamed Cali oo hogaaminaya dagaalka maanta Goofgaduud ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaan ka wareystay iskahorimaadka dhacay iyo xaaladda deegaanka Goofgaduud.
Goofgaduud dagaalka markii la tukaday salaada subax ayaa waxaana soo weeraray nimantii nabaddiidka qabaarijiintaana soo weeraray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meesha ka sugnaa, fadhiisamadoodana ay ahayd. Markii salaada subax la tukaday kadib ay xabad naga soo bilaaween, si fiicanaa loola dagaalamay, iska caawin fiicanaan samaynay. Markii dambena way jabeen, haddana waxaa ka sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka khasaare dhimasho iyo dhaawac dagaalka maxaa ka dhashay?
Wallaahi aniga been kuuma sheegaayo, dhinaceena laba nin oo dhaawac ayaan qabnaa ayaga, laakiin in ka badan 30 qofood oo dhaawac ah iyo 15 qofood oo dhimasho ah la jiidaayo unigaa u jeednay. Marka dee saasay wax u dheheen.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda uu ku geeriyooday dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Goofgaduud. Marka arrimahaas maxaa ka jira?
Hab yaraatee wax sarkaal yidhaahdo oo halkaas ka dhintay ma jirto. Wixii dhacana sideeda dhanba ma qarsamaan, been waaye. Saraakiishii meesha joogtay anaa ugu sareeyay, anigii iyo saraakiishii ila joogeen. Wax hadda dhibaato oo mise nin ka dhaawacmay mise nin ka dhintay ma jirto, Ilaahaa naga badbaadiyey. Waxaas been iyo kuturkuteen waaye. Meeshaad rabtaan waa weydiin kartaan, wax idinka qarsamaayo ma laha. Arrintaas been waayaa idan leeyahay.
Waa gartay. Marka hadda xaaladda deegaanka Goofgaduud waa sidee? Waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab dhinac ay kaga sugan yihiin deegaanka.
Goofgaduud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan. Subaxdii waana soo weerareen nimankan. Waxay ku imaanayaan weeraradan ku dhufo ka dhaqaaga ayay ka imaanayaan. Inay meel qabsan karaan oo ama meel difaacan karaan looma malaynaayo. Weerar ka dhufo ka dhaqaaqa ayay nooga imaadeen, waana lala dagaalamay. Haddana meeshay ka imaadeen ay kala aadeen. Saasay wax yihiin mooye, wax Shabaab la yidhaahdo oo hadda Goofgaduud ka sugan ma jirto.
Dhanka kooxda Al-Shabaab, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa guulo ka sheeganaya dagaalka ka dhacay xerada ciidamada deegaanka Goofgaduud. Waxayna sheegeen ciidamo hubaysan saaka aroortii hore weerar culus inay kula jarmaadeen saldhigga ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buuraay. Kadib iskahorimaad muddo kooban socday ay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka, sida warbixinta Al-Shabaab lagu sheegay. 23-ka bishan ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisinka ciidamada Goofgaduud, waxaana xilligaasi halkaasi ka baxay ciidamada dowladda, inkastoo ay dib ugu soo laabteen maalinkii xigay ee 24-ka bisha iyadoo uusan wax dagaala ka dhicin.